Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Ilahay baynu mahad celinaa subxaana wa tacaala. Waxaan ku guda jirnay taariikhdii Yahuudda iyo tilmaamahooda. Waxaynoo marisay Yahuuddii noolayd xilligii rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam. Yahuuddaasi waxay yimaadeen magaalada Madiina ayaga oo rajo ka qaba in nebiga u dambeeya ee iman doona uu noqon doono nebi reer Bani Israa'iil ah. Laakiinse Ilaahay wuxuu doortay nebi Carbeed oo reer Bani Israa'iil ilmaadeeradood oo Carab ahaabaa Ilaahay ka doortay jalla wacala. Taas ayaa keentay inay ka gaaloobaan nebigeenna, xaasidnimadii kufriga ku jira qalbigooda awgood iyo qabyaaladii cunsuriyadda foosha xun ee ay aasaaskooda dhiseen ama ay bineeyeen. Ilaahay baan ka magan galnee. Yahuuddii haddaba waxay isku daydeen intaasoo jeer in ay markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam ay dilaan. Mar waxay isku dayeen inay sixraan, mar waxay isku dayeen inay sumeeyaan, mar waxay isku dayeen in ay shirqoolaan. Way sumeeyeen oo gabadhii Yahuudiyadda ahayd ee nebiga marti qaaday intay neef xoolaa gowracday ayay weydiisay oo tiri: "Dadka muxuu ugu jecel yahay nebigu hilibka?" Markaasaa la yidhi: "Garabka." Deetana ay sumaysay, suntii ku badisay. Kadibna markii cuntadii la hor dhigay Nebi Maxamed iyo saxaabtiisii, hilibkii la kariyey ayaa la hadlay oo yidhi: "Waa sumaysanahay." Subxaan Allah, la ilaaha illa Allah. Mar kale waxay isku dayan inay sixraan oo yahuudigii la dhihi jiray Labiid ibn Alacsam, waa kii nebiga tintiisii intuu karfeedh ama shallo uu ku shalaysan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu helay ayuu tintiisii ku sixray. Deetana waxa ku dhacay nebiga sixirka la sixru takhayul, oo wuxuu u arki jiray inuu xaaskiisa u tegay isagoo aan u tegin, laakiin saamayn kale oo maskixiyan ama jidh ahaan ama nafsiyan ah may saamaynin, oo Ilaahay baa dhowri jiray subxaana wa tacaala nebigeen. Maca daalika, iyadoo haddabana sixirka noocaasa, sixru takhayulka ama indhasarcaadka waxa loo yaqaano, uu nebiga asiibay, Ilaahay baa soo dejiyey Qur'aan iyo markaa suuradaha markaa mucaawidaadka loo yaqaano, qul huwa Allahu axad, qul acuudu birabbilfalaq iyo qul acuudu birbinnaas, oo malagii uu u sheegay qaabka sixirka la ysaga furo. Ilaahay baana ka dulqaaday. Yahuud bay ahaayeen kuwaasi. Waxay kaloo isku dayeen inay shirqoolaan oo nebiga calayhi salaatu wasalaam. Yahuuddii loo yaqaanay reer Bani Nadiir way u yeedheen nebigeena calayhi salaatu wasalaam. Dabadeedna guriga ay markaa fadhiisiiyeen, hadhkiisii, hadhqoodaalkii gurigii ay fadhiisiiyeen, dushiisa sare nin baa la saaray. Ninkaasi dhagax weyn ayaa guriga dhakadiisa u saaran. Wuxuu rabay markuu nebigu fadhiisto inuu dhagaxa kusoo daayo oo uu dhagaxaas uu ku dhinto, hadhowna ay cudurdaar raadiyaan oo ay dhahaan dhagaxaas dabayl baa soo riday iyo wixii la mida. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markii uu fadhiistayba, malagku Jibriil calayhi salaam ayaa u sheegay. Wuu ka kacay isaga iyo Abubakar. Dabadeedna ciidan buu soo kaxaystay. Reer Baynu Nadiir oo dhan wuxuu ku qabtayba markaa, subxaan Allah, go'doon ayuu ka qabtay. Aakhirkii markii dambena waxaa lagu xukumay inay magaalada Madiina isaga baxaan. Markaa bal qiyaasa Yahuudda shaydaannimadooda. Waa qatalat alambiyaa, nebiyada Ilaahay way dili jireen. Nebi ay dhaafeen oo aanay la dagaalamin ama kasoo horjeesanin ma jirto. Nebiyadii iyaga ka soo jeeday ee reer Bani Israa'iil ahaa ayay dhibi jireen, weliba khaasatan sida u dhibi jiray Nebi Muuse. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay ha u naxariista Nebi Muuse, waxa loo dhibay dhib aan aniga lay dhibin ayaa la dhibay Nebiyullaahi Muuse. Ilaahna waa kii Qur-aanka inoogu sheegay subxaana wa tacaala Nebi Muuse oo ka cabanaya Yahuudda: "Lima tu'duunanii waqad taclamuuna annii rasuulu llahi ilaykum?" War maxaad ii dhibaysaan idinkoo og inaan rasuulka Ilaahay ahay? Oo caqliga saliimka wuxuu sheegaya haddaad og tahay inuu rasuulka Ilaahay yahay, dee inaad dhibta ka ilaaliso. Iyagu iyagoo og inuu rasuulka Ilaahay yahay, maca dalika ayay haddana, subxaana Allahi, dhibi jireen. Aladiina aadaw Muusa fabara'ahu Allahu mima qaalu. Kuwii dhibay Nebi Muuse calayhi salaam ee tuhmay ee ku yidhi xubinka tarankee ragga maba lihidba oo dakarku kugumaba yaallaba, subxaan Allah, ee Ilaahayna uu beri yeelay nebigiisii ama rasuulka Ilaahay ee Muuse calayhi salaam. Sifaat alyahuud, tilmaamaha Yahuuddu ay leedahay. Haddaba Yahuuddu maadaama maanta ay iclaamka haysato iyo miidiyaha dhaho ama warbaahinta oo dhan iyagu gacanta ay ku hayso, hadday CNN ay tahay iyo tviyada waaweyn ee la daawaday iyo joornaalada iyo idaacadaha iyo markaa, subxaan Allah, baraha bulshadaba saameyn weyn ay ku leedahay. Waxay dadka tusaan wejigooda quruxda badan.
Waxay dhahaan waxnahay dad aada u maskax badan, dadka ugu badan ee markaa biladaha Oscarka la dhexe ee Hollywoodka lagu bixiya annagaa qaadanay, biladaha Nobel Prizeka annagaa ugu badan, dadka ugu badan ee saynisyahanada ama dhakhaatiirta ama injineerada ama markaa nimanka mukhtariciinta wax ikhtiraaca annaga ayaa u badan. Wejigaas ayay dadka la hor yimaadaan, laakiinse wejigaa waxa uu yahay weji qinaac wata. Qinaacu waa weji uu qofkani uu soo gashay waan ahayn kiisii asalka ahaa. Kiisa asalka ah iyo tilmaamaha asalka ay leeyihiin ayaa Ilaahay kaaga warramaya. Bal dhegayso, sifaadkooda waxaa ka mid ah inay yihiin dadka u horeeya ee Ilaahay ka kufriya, waa Yahuud. Ilaahay wuxuu yidhi isagoo Qur-aanka inooga warramaya: "Walaa takunuu awala kaafirin bihi." War ha noqonina, reer Bani Israa'iilow, kuwa u horeeya ee ka kufriya aayaadka Ilaahay subxaana wa tacaala. Hadday Towraad tahay iyo hadday Injiil tahay iyo hadday Furqaan tahay iyo hadday Zabuur tahayba, ciddii u horreysay ka kufriday kutubta Ilaahay soo dejiyey, rusushii Ilaahay soo dirayba, waxay ahaayeen kufaartii reer Yahuudeed. Waxaa ka mid a sifaadkooda inay aayaadka Ilaahay qiimo yar siistaan. Yashtaruuna biaayaati Illaahi thamanan qaliila. Aayaadka Ilaahay qiimo yar bay siisan jireen. Axkaamta Ilaahay uu kitaabka ku sheegay qiimo yar bay dhaafsan jireen. Marka lacag loo keeno xuduudda, haddii ay tahay gacanta in la gooyo, lacag buu ka qaadi jiray, gacangoyntiina waa ka cafiyi jiray. Haddii ay tahay qofka zinaystay in la dilana, zinadii waa ka cafinaya, lacag buu qaadanaya. Marka qiimo yar oo adduunyo ayuu xuduudda Ilaah iyo axkaamta sharciga Ilaahay siisanaya, walciyaadu billah. Waxaa ka mid a sifaadka Yuhuudda ee ay caanka ku yihiin talbiisulxaq, xaqa inay markaa maldahaan oo wixii xaqa ay qariyaan oo hu iyo markaa marow madow ay saaraan. Walaa talbisu alxaqa bilbaatil bu Ilaahay yidhi. War xaqa baatil ha ku qarinina. Walidalik ba waxaad arkaysa Yahuuddu iyagoo uu maanta dadan carruurtii reer Falastiin gumaadaya oo xasuuqaya, ayay haddana waxay ku qariyaan arrintaa: Falastiiniyiinta ayaa dishay carruur Yahuudeed. Markii la yidhi keenad wax daliil ah ama caddayn ama Burhaan ama sawiro xitaa laga qaaday carruurta reer Bani Israa'iil la laayay, haba yaraatee lama sheegin. Waxay ku qarinayaan kumanaanka kun ee carruurta reer Falastiin ee muslimiinta ah ee ay madaafiic iyo sawaariikhda la dhacayaan. Lacanahum Allah, Ilaahay ha lacnado, naxariistana Ilaahay ha ka fogeeyo jala wacala. Sifaadkeeda waxaa ka mid a in ay albaabka jannada intay istaagaan ay dadka u diidaan inay janno galaan, iyaguna ma galaan. Subxaan Allah, waxay dadka isku dayaan inay wanaag faraan, iyaguna nafahooda way ilaawaan. Nebi Ciise wuxuu ku yihi calayhi salaam: "War albaabkii jannada intaad istaagteen ayaa dadkiina u diideen, idinkuna maydaan gelin." Subxaan Allah. Waxaa sifaadkooda ka mid a inay dadka wanaagga faraan, iyaguna nafahooda ay ilaawaan. Ata'muruuna annaasa bilbiri wa tansawna anfusakum. Dadka samaha iyo wanaaggay rabaan inay faraan, naftoodiina way ilaaween. Subxaan Allahi, waa wax la yaab la weeye. Waxaa ka mid a sifaadkooda inay asnaam iyo markaa ay caabudaan cijligii iyo dibigii. Wa ittakhaduu alcijla, kuwii marka cijliga iyo dibiga caabuday. Wa ushribuu fii quluubihim alcijla, qalbigoodaa lagu shubay caabudidii ay caabudeen dibigii iyo sanamkii Saamiri u dhoobdhoobay. Waxaa ka mid a sifaadkooda inay yihiin dhaalimiin oo naftooda ay dulmiyaan. Wamaa dalamuuna walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Annagu maanaan dulmin buu Ilaahay yidhi, nafahooda iyagaa dulmiyey jala wacalaa. Saasuu inoo sheegaya, yaga ayaa xaqdarrada naftooda kula kacay, waayo markay Ilaahay caasiyaan yaga ayaa sababtii markaa lagu ciqaabi lahaa la yimi. Allihii hadda abuuray, ayaga abuuray, innagana ina abuuray, inooga aqoonta badnaa ayaa inooga warramaya. Waxaa kaloo Ilaahay inooga warramay subxaana wa tacaala ina axkaamta Ilaahay uu u soo dejiyey inay bedelaan, canaad ay ka tahay iyo madaxadayg ay ka tahay iyo qalbigooda oo adkaaday awgeed. Markaase Ilahay wuxuuhi: "Fabadela aladiina dalamuu qawlan gayra aladii qiila lahum." Hadalka lagu yidhaahdo hadal aan ahayn ayay ku bedelayaan, ficilka la amro ficil aan ahayn ayay ku bedelayaan. Waxaa la yidhi magaaladaa markaa gashaan sujuuda, may sujuudin ee baridooday ku galeen. Waxaa la yidhi Ilaahu noo dambe dhaafa dhaha, iyagoo jeesjeesaya bay dheheen xandala iyo xadda saa dheheen. Maaragt, kelmaddii Ilaahay iyo ereygii Ilaahay uu ku yidhi dhaha ayay bedelayaan, walciyaadu billah. Jees jees ay ka tahay iyo canaad iyo madaxadaygnimo ay ka tahay. Waxaa ka mid a sifaadkooda doqonnimo, nacasnimo, dabaalnimo, oo waxa weeye Ilaahay baa wuxuu ku ugu manaystay nicmooyin waaweyn baa Ilaahay siiyey. Waxaa ka mid ah almani wasalwa, geed markaa cuntadii wanaagsanee jannada ka imanaysa ee mani wasalwa, hilib shimbireed duban iyo xalwadii iyo macmacaankii jannada ka imanayay. Waxay dhaheen noogu bedel basal iyo toon. Waa kuwii lahaa: "Lan nasbira calaa tacaamin waaxidin fadcu lana rabbaka yukhrij lana mima tunbitu alardu min baqliha wa qithaa'iha wa fuumiha wa cadasiha wa basaliha Waxay dalbadeen toon iyo basal iyo cadas iyo caleen, wax noocaasa bay dalbadeen, iyaga oo cuntadii jannada helaya. Miyaanay taasi ahayn caqli xumo? Miyaanay ahayn doqonnimo? Miyaanay ahayn nacasnimo? Miyaanay ahayn dabaalnimo tii ugu liidatay? Subxaan Allah. Walidalik baa Nebi Muuse muxuu ku yidhi, isagoo Ilaahay nooga warramaya? Qaala atastabdiluuna aladii adnaa biladii huwa khayr. War ma kan hooseeyaad rabtaa inaad ku bedelataan kii khayrka lahaa? Subxaan Allah, laa ilaaha ila Allah. Waxaa ka mida sifooyinkooda inuu Ilaahay dullinimo dhakada ka saaray. Waduribat calayhim adillatu walmaskana wabaa'u biqadabin min Allah. Ilaahay korkooda wuxuu saaray dulinimo iyo hoosaysiin la hoosaysiiyey, cadhadii Ilaahayna way la noqdeen. Ma aayad kale, wabaa'u biqadabin calaa qadab, cadhadii Ilaahay waxay ku darsadeen cadho kale oo ay la noqdeen. Subxaana Allah. Ilaahay baa ka yeelay maqduubi calayhim, kuwa loo cadhooday, oo annagan maalin walba akhrina Suurat Alfaatixa, hayri almaqduubi calayhim, kuwa aanad korkooda u cadhoon. Kuwa Ilaahay korkooda u cadhoodana waa Yahuudda. Waxaa ka mid a sifaadkooda, nacuudu billah, inay aayaadka Ilaahay ka kufriyaan. Yakfuruuna biaayaati illaah, aayaadka Ilaahay way ka gaaloobaan, habeen iyo maalin ayay ka gaaloobaan aayaadka Ilaahay subxaana wa tacaala. Sifaadkooda waxaa ka mid a inay Ilaahay caasiyaan. Dalika bima casaw wa kaanuu yactaduun. Cisyaan iyo markaa waxa weeye dhaga adkaan ayaa markaa Ilaahay darteed buu u cadaabay, lacnadana dhakada Ilaahay uga saaray subxaana wa tacaala. Waxaa ka mid a sifaadka Yahuudda inay ambiyada Ilaahay dilaan oo ay markaa beeniyaan oo ay ku jeesjeesaan. Waxay kaloo dilaan dadka wanaagsan ee dadka cadaaladda iyo markaa garsoorka xaqa ah dadka faraya, intaba way dilaan. Ilahay aayado badan oo Qur-aanka ka mid a wuxuu ku sheegay: wayaqtuluuna alambiyaaa bigayri xaq, yaqtuluuna annabiyiina bigayri xaq. Xaqdarray ku dilayaan nebiyada Ilaahay, ambiyada Ilaahay uu soo diray. Waxa weye xaqdarray ku dilayaan. Nebiyadii ay dileen waxaa ka mid a Nebi Zakariya iyo Nebi markaa Yaxye, way dileen. Subxaana Allahi. Nebi Ciisena way isku dayeen inay dilaan, bale waxay sheegteen inay iyagu dileen. Nebi Maxamedna way inagii ka warramayna inta jeer ay isku dayeen inay dilaan. Waayahay, waxaa kaloo ka mid a inay dilaan dadka wanaagga dadka fara. Wayaqtuluuna aladiina ya'muruuna bilqisti min annaas. Waxay kaloo dilayaan dadka cadaaladda iyo garsoorka xaqa dadka faraya, way laayaan Yahuuddu, waayo xasaasiyad bay ka qabaan cadaaladda. Subxaana Allah, la ilaha illa Allah. Waxaa ka mid a sifaadkooda inay yihiin muctadiin, kuwa xadgudbayaala oo jaa'iriina. Waxaa ka mid a sifaadkooda iyo tilmaamahooda inay yihiin khaayimiin oo waxeeladeeya oo ay isku dayaan inay rabbigoodii abuuray ee iyaga naftooda uga aqoon badan in ay khiyaameeyaan oo xeelad u maleegaan, sida Yahuuddii asxaabu sabtida loo yaqaanay ee maalinta sabtida layidhi ha kalluumaysanina kalluumaystay, ee shabaagtoodii dhigay maalintii Jimcaha, dabadeedna maalintii sabtida seexday, ee kalluunkii sabtidii intuu yimi ay Axaddii markaa shabaagtii ka jiteen oo kalluunkii sabtiyeysna ay sidaa ku cuneen, iyagu oo ay ka tahay xeelad iyo farsamo iyo khiyaano ay u maleegayaan, ay isleeyihiin Rabbigiin baad ka xeelad badinaysaan oo aad khiyaameynaysaan. Taasina waa doqonnimada caqligooda ku jirta, waayo Ilaaha weli subxaana wa tacaala cidina ma khiyaamayso. Haddaad isteeda dhagar dhigna, dhagarta Ilaahay ayaa ku helaysa oo kugu haleelaysa. Waxaa ka mid ah in markaa axkaamta Ilaahay marka la idhaahdo fuliya inay ku sameeyaan dibudhac iyo warwareeg. Waa kii Nebi Muuse calayhi salaam ku kari waaye inay sac gowracaan. Hal sac gowraca la yidhi, markaasi marba ka warwareegeen. Sacu waa kee? Ilaahaaga noo bari, ha noo sheega sacu siduu yahay. Markaasay isku adkeeyeen oo Ilaahay kusii adkeeyey subxaana wa tacaala. Waa warwareegay intaa ka warwareegayaan xukunka Ilaahay inay fuliyaan oo ay dhaqangeliyaan axkaamta Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaa ka mid ah sifaadkooda qaswat alqalb, qalbigiibaa daboolan, qalbigiibaa dhagax noqday. Uma qasat quluubukum min bacdi dalika fahiya kalxijaarati aw ashaddu qaswa, waina min alxijaarati lama yatafajaru minhu lanhaar, waina minha lama yashaqaqu fayakhruju minhu almaa, waina minha lama yahbitu min khashyati illah, wama Allahu bigaafilin cama tacmaluun. Ilaahay wuxuu nooga warramay in qalbigoodu uu la mid yahay sida dhagax. Markaasaa Ilahay wuxuu uhi maye, ka daran dhagax, oo dhagaxa ayaa mararka qaarkood jilca, oo dhagaxa qaar baa webi biyo dhani kasoo burqadaan, qaar baa ilo biyaa kasoo qarxaan, qaar baa kasoo hoobta yani buurta halka ugu sarraysa, cabsi uu ka cabsanayo Ilaahay subxaana wa tacaala. Laakiin kuwani dhagaxa ka adag quluubtooda, oo Ilaahay baa markaa dee ka daboolay. Bal dabaca Allaahu calayha bikufrihim, Ilaahay baa ku daboolay gaalnimadoodii. Marka qalbigoodii markii Ilaahay uu daboolay, kufri baa ku jiray. Markaa kufrigaa ku jiray kasoo bixi maayo. Wanaag haddii laysna ku shubna geli maayo, waa uu daboolan yahay. Subxaan Allah. Xumaantaa ku jirtaana kasoo bixi mayso, oo waa qalbi engegay weeye, walciyaadu billah. Waxaa ka mid ah aayaadka Ilaahay intay maqlaan, iyagoo maqlaya hadalkii Ilaahay, Ayay haddana xarifaan u bedelaan. Ilaahay wuxuunu yidhi subxaana wa tacala, isagoo inooga warramaya Yahuudda: "Afatadmacuuna an yu'minuu lakum waqad kaana fariiqu minhum yasmacuuna kalaam Allah uma yuxarifuunahu min bacdi maa caqaluuhu wahum yaclamuun." Ma waxaa hunguri idinkaga jira oo aad damaacinaysaan in ay Yahuuddaas iyo ahlu kitaabkeedu rumaynayaan? Waxaa ka mid ahaa Yahuudda qaar maqlaya hadalkii Ilaahay bay maqlayaan, yasmacuuna kalaam Allah, hadalkii Ilaahay bay maqleen, dabadeedna way xarifeen. Intaa kadib markay caqli u yeesheen oo ay fahmeen, ayagoo garanaya, jahli umuu geynin shubuhu, iyagoo og oo garanaya, waadixu ta u caddahay sida cadceeddu u caddahay, ayay haddana kalaamka Ilaahay bedelayaan. Waxaa ka mid a sifaadkooda nifaaq iyo munaafaqadda inay aada u yaqaanaan. Markay muuminiinta la kulmayaan waxay dhahaan: "Waanu rumaysanay waxaa sheegaysaan." Waidaa laquu aladiina aamanuu qaaluu aamana. Muuminiinta markay la kulmaan waxay dhahaan: "Aamana, iimaan baana laga hela, waa runtiin," bay dhahayaan. Waidaa khalaa bacduhum ilaa bacdin qaaluu atuxadithuunahum bima fataxa Allahu calaykum liyuxaajuukum bihi cinda rabbikum afalaa tacqiluun. Markay barhkoodba barhka kale isla khalwoodaan oo isla keli noqdaan ayaa waxay dhahayaan: "War maxaad ugu markhaati furaysaan? Ma waxaad rabtaan inay berri toole idinku xujeeyaan Ilaahay hortiisa? War maydaan caqli lahayn? Waxba ha u markhaati furina, ka aamusa." Iyagaa sidaas ku leh. Waxay ilaaween oo markaa ay ogaan isu ilowsiiyeen Ilaahii weynaa ka sarreeyey, oo inaanu markaa waxa weeyaan sirtooda ogeyn bay u qaateen. Awalaa yaclamuuna ana Allaha yaclamu maa yusiruuna wamaa yuclinuun. War miyayna garanayn waxan ay siraysanayaan ee sida qarsoodiga iskula faqayaan iyo waxay muujisanayaan inuu Ilaahay og yahay subxaana wa tacaala? Waxaa ka mid a sifaadka Yahuudda, nacuudu billaah, jahliga ayaa ka mid ah, oo aqoon darro. Waxaa ka mid a in ay Ilaahay ka been abuurtaan oo waxyaalo markaa aanu Ilaahay soo dejinin ay markaa dhakada iska saaraan, sida ruhbaaniyad allati ibtadacuuha ayay waalifteen. Ilaahay kuma dhihin ruhbaaniyad sameeya oo naagaha iyo xaasaska aad qabtaan ka dheeraada, iyagaa aliftay. Markaa ruhbaaniya iska dhigaan, subxaan Allah, waa ahlu kitaabkii weeye. Waxaa ka mid a been abuuradka Ilaahay kaga been abuurtaan inay dhaheen: "Annagu 40 maalmoodoo keliya ayaana la cadaabaya, kabacdina jannadaanu gelaynaa, oo haddaanu nahay Yahuud, carruurta Ilaahay ee Ilaahay jeclaa baanu nahay." Markaase waxa wa qaaluu lan tamasana annaaru ilaa ayaaman macduuda. Dhowr maalmoodunbaa naartuna taabanaysaa, oo Ilaahay ma ballan baad la gashay? Qul atakhadtum cinda Allahi cahda am taquuluuna cala Allahi maa laa taclamuun. War ma Ilaahay baad ballan la gasheen oo markaa Ilaahay ballantiisii ka bixin maayo, idin markaa waa idin oofinaya, mise waxaydaan garanayn baad Ilaahay kaga been abuuranaysaan? Balaa man kasaba sayi'atan wa axaatat bihi khati'atuhu faulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun. Ilahay wuxu uhi: iska dhaaf sidaase, qofka dembi weyn gala ee markaa waxa weeyaan dembigiisaasi uu koobo gebigiisao dhan, waa gaalnimadaa koobayse, shirkiga ayaa ah qofka waxa wada koobee, naar buu gelaya, waanu ku waarayaa ba Ilahay yidhi jalla wacala. Kufaarta Yahuudduna iyaguna saasoo kale naar intay u galaan bay ku waarayaan, walciyaadu billah, Ilahay baan ka magan gala. Waxaa ka mid ah sifaadkooda inay nafahooda iyagu isdilaan iyo inay guryahooda iska saaraan, iyadoo arrintaas Ilaahay ka xarimay. Waxa Ilaahay uu yidhi subxaana wa tacaala: ballantii aanu ka qaadnay, miithaaqii iyo axdigii laga qaaday waxaa ka mid ahaa inaanay dhiiggooda daadinin iyo in aan markaa guryahooda aan iska saarin. Laakiin maxaa dhacay? Dhiiggoodina way daadiyeen, guryahoodina way iska saareen. Munaafaqadooda awgeed, iyagoo guryahooda iska saaraya haddana ayaa Ilaahay wuxuu yidhi, arrintaas iyadoo ay xaaraan ka tahay ayaa haddana haddii mid ka mida Yahuuddaas la addoonsado ayay soo furan jireen oo lacag iyo maal ka bixin jireen. Wa huwa muxaramun calaa ikhra. Marka horena waxaa ka xaaraan aha inay saaraan, marka intay saaraan ayay haddana marka la addoonsado lacag ka bixin jireen, nacuudu billah. Markaasaa Ilahay wuxu uhi: afatu'minuuna bibacdi alkitaabi watakfuruuna bibacd. War kitaabka Ilahay ma qayb baa rumaynaysaa, qaybna ma ka gaaloobaysaan? Ka gaaloobaysaan. Ah, qofku hadduu kitaabka Ilaahay qayb ka midana uu dhaho waa hadalkii Ilaahay, qaybta kalena uu dhaho anuu ma rumaysnin, fa huwa kaafirun bilitifaaq, waa qof gaala weeye. Waayo Ilaahay baa aayaddaa ku sheegay: watakfuruuna bibacd, waad ka gaalowdeen intii kale. Waxaa ka mid ah sifaadkoodu inay adduunyada dhaafsadeen aakhiro oo ay ku iibsadeen noloshan adduunyada. Arkaysid in Yahuuddu ay waxa weye u fududaatay, oo markaa Yahuuddu ay maanta maalqabeenka adduunka iyo bangiyada adduunka iyo dhaqaalaha adduunka ay gacanta ku hayaan iyo saldanada adduunka oo dhan. Ujeeddadu wax kale maaha, adduunyadan bay aakhiradoodii dhaafsadeen. Waxaanan arkaynaa aakhiradoodii bay cunayaan.
Ilahay wuxu uhi: ulaa'ika aladiina ishtaraw alxayaata addunya bilaakhira falaa yukhafafu canhum alcadaabu walaa hum yunsaruun walaa hum yundaruun. Waxa weeyaan kuwaas waa kuwii nolosha adduunyo dhaafsaday aakhiradoodii, aakhiray ku soo iibsadeen adduunyadii ayay markaa aakhira dhaafsadeen. Subxaana Allah, oo adduunyay door bideen weeye, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin. Waxaa ka mid a calaamadaha sifaadka Yuhuudda ee aadka ay ugu sifaysan yihiin, daa'iman mar walba nebi haddii loo soo diro ama rasuul haddii loo soo diro, kuwii ka kufriya waa ayaga. Rasuulkaasi ha ahaado mid ayaga ka tirsan oo reer Bani Israa'iila, ama ha noqdo rasuulka waan reer Bani Israa'iil ahayn. Afa kulamaa jaa'akum rasuulun bima laa tahwa anfusukum istakbartum fafariiqan kadabtum wa fariiqan taqtuluun. War mar kastoo rasuul Ilaahay idiin soo diro oo uu idiin sheego waxaanay naftiinnu jeclayn oo xukunkii de Ilaahay ah markuu idiin sheego, qayb ka midna waa beenisaan, qaybna waad laysaan. Ilaahay baa sidaa le subxaana wa tacala, waa rabbigii abuuray ayaa inooga warramaya nimankaa sifaadkooda, walciyaadu billah. Waxaa ka mida in ay nafahooda beeniyaan. War bay kuu sheegayaan marka hore, maalinta dambe isla markiiba iyagaa haddana naftooda burinaya oo beeninaya. Waxaa ka mid a oo Ilaahay inooga warramay subxaana wa tacaala inay nimankaa Yahuudeed intaan nebiga lasoo saarin ay odhan jireen nebi baa soo bixi doona oo ka soo bixi doona magaalada Madiina ee buuraleyda ah ka iman doona, waanu rumaynaynaa. Markaan rumayno Carabay sidii reer Caadiya reer Thamuud ayaan idiin dabargoyn doonaa. Ilaahay u dabargooyey. Markii haddaba nebigii uu yimi ayay beeniyeen. Falama jaa'ahum maa carafuu kafaruu bihi falacnat llahi cala alkaafiriin. Ilahay wuxu uhi markii uu yimi wixii ay garanayeen oo ah rasuulkii Ilaahay subxaana wa tacaala ayay beeniyeen. Hadda markii hore way ku faani jireen, wa kaanuu min qablu yastaftixuuna cala aladiina kafaruu. Kuwa gaaloobay markii hore ugu faani jireen oo dhihi jireen nebigaasi markuu yimaadaan rumaynayna. Markuu nebigii yimina way ka gaaloobeen ayagoo ogo garanaya oo cilmulyaqiin, cilmigii aqoonta ule maaragtay. Subxaana Allahi. Waxaa ka mid a sifaadkooda Yahuudda beeninta ay isbeeninayaan naftoodu. Waxaa tusaale soo qaadan karnaa saxaabiga Cabdillahi ibnu Salaam radia Allahu canhu oo reer Yahuudeed ahaa, reer Bani Israa'iil ka soo jeeday, ayaa wuxuu dhahay uu islaamay. Markuu islaamay u dhahay: "Nebi Allow, waxaan ka baqayaa Yahuuddu waa kadaabiin, beenaalayaale, waa qowmu buhtun, been bay sameeyaane, anaa isbaraxaya. Marka hore intaad u yeedho waxaad tidhahdaa bal Cabdilaahi cidda uu yahay iga warrama." Deetana nebigu Yahuud buu u yeedho, wuxuu yidhi: "Bal ninka Cabdilaahi la idhahda agtiina muxuu ka yahay?" Waxay dhaheen: "Waa caalimkayaga, waana aqoon-yahankayaga, waxaa dhalay nin aqoon-yahana baa dhalay, waa ninka noogu wanaagsan, ninkii noogu wanaagsan anagu dhalay. Ka warrama hadduu islaamo?" buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxay dhaheen: "Nacuudu billah, Ilahay baan ka magan galnay, islaami maayo." Cabdillahi ibnu Salaam baa soo baxay oo wuxuu yihi: "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan rasuulullah." Wuu ashahatay. Markaase waxay dhaheen markiiba daawo: "Kaadibunaa wabnu kaadibina wa jaahilunaa wabnu jaahilina." Kii noogu beenta badanaa ee uu dhala kii noogu beenta badnaa, kii noogu jaahilsanaa ee uu dhala kii noogu jaahilsanaa. Subxaan Allah, daqiiqada gudahood ayay waxa weeyaan naftooda ku beeninayaan. Subxaan Allahi. Waayahay, Ilaahay waxaa kaloo inooga warramay subxaana wa tacaala nimankaas in markii Ilaahay uu ku yidhi waar wax maqla oo Ilaahay adeeca, ay si badheedha u dhaheen: "Waanu ku maqalnay Ilaahayow, waanan ku caasinay." Waqaaluu samicnaa wa casaynaa. Waxay dhaheen: "Waanu maqalnay warkaad sheegay sidii xaqiyo ama aayaad Qur'aan ahaan loo akhriyo ama Nebi Muuse ama Nebi Ciise ama Nebi Zakariya ama Nebi Daawud, ayi kaan ku nebigu doonaba ku danahaada, waanu maqalnay," bay dhaheen. "Wa casaynaa, waananu ku caasinay Ilaahayo." Markaase Ilahay yidhi qalbigooda: wa ushribuu fii quluubihim alcijla bikufrihim qul bi'sa maa yaamurukum bihi iimaanukum in kuntum muuminiin. War iimaanka noocaasa muxuu yahay haddii markaa wanaaggii marka lagu sheegaad leedahay waanu caasnay wanaaggii? Subxaan Allah. Waxaa ka mid ah sifaadka Yahuudda adduunye jacayl. Adduunyadaasi yacni marbay noloshu geeridu nolosha dhaantaa baa jirta. Nolosha dee aadka u liidata ee qofku dulinimo ku noolaanayo, dee marbay geeridu dhaanta. Iyagu laakiin ayakaan noloshu tay doontaba ha noqoto way jecel yihiin, mid dullinimo ah iyo mid sarraysa labadaba. Ilaahay wuxuu inooga warramay: Walatajidannahum axrasa annaasi calaa xayaa. Dadka ugu dadaalka badan nolol inay noolaadaan. Xayaa nakira weeye, waa kelmad. Xayaa waxay noqonaysaa aya xayaa, noloshu tay doontaba ha noqotee ayaga wey. Bal Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: yawaddu axaduhum low yucammaru alfa sanatin wamaa huwa bimusaxsixihi min alcadaabi an yucamar. Midkood wuxuu jecel yahay inuu 1000 sano noolaado. Hadduuba noolaado 1000 sano, taasi ka fogeyn mayso cadaabka naareed. Mar kale Ilaahay wuxuu inooga warramay noloshooda adduunyada say u jecel yihiin. Waxay necab yihiin dhimashada iyo geerida ah.
Walan yatamanawhu abadan bima qadamat aydiihim wallahu caliimun biaalimiin. Waxaa la leeyahay, bal tamaniya inaad dhimataan. Ilaahay wuxuu uhi weligood tamaniyin maayaan, mana jeclaanayaan dhimashada, waayo way ogyihiin waxa dulmi ay sameeyeen iyo xumaan ay Ilaahay la hortegayaan. Walaa yatamanawnahu abadan bima qadamat aydiihim. Weligood tamaniyi maayaan oo waxa weeye ma jeclaanayaan inay dhintaan abad alaabidiin, waayo waxay ogyihiin wixii faldambiyada ay geysteen iyo Ilaahay ka kufriyeen iyo Ilaahay subxaana wa tacaala hor istaaggiisa waxa ay la hortegayaan bay garanayaan. Waxaa ka mid a sifaadka Yahuudda, nacuudu billah, Ilahay baan ka magan galnaya, inay malagga la dhahdo Jibriil calayhi salaam ay cadaawadu hayaan oo ay necab yihiin, oo ay sheegi jireen oo odhan jireen malaggaasi wuuna halaagaa. Ilaahay baa Qur-aanka inooga warramay malaggaa sharafta leh. Waxaad ku tahay: qul man kana caduwan lijibriila fainahu nazalahu calaa qalbika biidni illah musadiqan lima bayna yadayhi wahudan wabushraa lilmuuminiin. Man kana caduwan lilahi wamalaa'ikatihi warusulihi wajibriila wamikaala faina Allaha caduwu lilkaafiriin. Cidda ka dhigata malaa'igta Ilaahay iyo rususha Ilaahay uu soo diray iyo Ilaahay cadow ka dhigata, iyo Jibriil iyo Mikaa'il labadaa malag cadow ka dhigata, Ilaahayna col buu kuwaa leeyahay oo Ilaahay baa markaa waxa weeyaan cadowgooda noqonaya. Subxaan Allah. Waxaa ka mida ay ku caan yihiin ballanka bax. Axdi bay kula gelayaan, axdigii bay ka baxayaan. Ilahay wuxuu uhi: kulamaa caahaduu cahdan nabadahu fariiqu minhum. Mar kastay axdiyo ballan galaan, qaar ka mida Yahuudda ka baxda. Falastiin imise jeer bay ballan la galeen? Dowlad u gaara baa loo samaynayaa baa layidhi, caalamka o dhan baa isugu imanaya, way ka baxayaan. Maalin walba ballan bay galaan, way ka baxayaan. Ilaahay baa inooga warramay ballan wax inaynay qabataa mama jirto iyaga, xadhig qabtaa ma jiro ilaa iyo madaxa laga garaaca mooyaane. Subxaan Allah. Laa yarqubuuna fii mu'minin ila walaa dimma. Uma markaa kaadiyaan qof muumina oo waxa weeye ku cafin maayaan ballan ay la galeen iyo axdi ay la qaateen iyo qaraabo ay yihiin to wax allaale waxay ku xeerinayaan haba yaraatee ma jirto. Mar allaale marka ay kaa gacan sareeyaan, kayfa wain yadharuu calaykum laa yarqubuu fiikum ila walaa dima. Ka warrama marka ay idinka gacan sarreeyaan, idin ilaalin maayaan ballan iyo axdi iyo qaraabo toona, waxay idin ilaalinayaan ma jirto. Subxaan Allah. Maalintuu kaa gacan sarreeyo wuxuu doonu kugu samaynaya. Subxaan Allah. Ilahay baynu ka magan galnay nimanka shayaadiinta. Waxaa ka mid a sifaadkooda inay yihiin dameeridhaan raacday, iyo inay yihiin saxaro iyo atbaacu saxara, sixroolayaasha iyo shayaadiinta dadka raacayna iyagu yihiin. Waxay ka been abuurtay nebigii Sulaymaan calayhi salaam oo ay dhaheen sixrool uu ahaa oo wuu gaaloobay. Ilaahayna wuxuu ihi Yahuudda gaalowday oo sixroolayaasha raacday oo aamintay. Watabacuu maa tatlu shayaaiinu calaa mulki Sulaymaana wamaa kafara Sulaymaanu walaakina shayaaiina kafaruu. Ayagaa raacay shayaadiintu waxay ka sheegaysay boqortooyadii Nebi Sulaymaan. Nebi Sulaymaan ma gaaloobin ee shayaadiintaa gaalowday. Shayaadiinta kaafiriintaaba iyagu raacaan oo jecel yihiin oo saxarada iyo sixroolayaasha ah. Waxaa sifaadkooda ka mid a xaasidnimo, waana sifo aad ay ugu sifaysan yihiin oo ka mid a sifaadka daahirka ee ka muuqda. Ilahay wuxuu uhi: maa yawadu aladiina kafaruu min ahli lkitaabi wala lmushrikiin an yunazala calaykum min khayrin min rabbikum wallahu yakhtasu biraxmatihi man yashaa. Ilaahay wuxuu ihi ma jecla nimanka Yahuudda iyo ahlu kitaabku iyo gaalada mushrikiintu midna ma jecla inuu Ilaahaydi kusoo dejiyo min khayrin min rabbikum, wax yar oo khayrka ka mida, wax yar oo khayrka Ilaahay ka mida inuu kugu soo dogo haba ka yaabin, ma jecla isagu. Mar kale Rabbigee wuxuu ihi xaasidnimadooda isagoo inooga warramaya: wadda kathiiru min ahli lkitaabi low yaruduunakum min bacdi iimaanikum kufaaran xasadan min cindi anfusihim. Waxa weeyaan waxay jeclaysteen gaalada ahlu kitaabku haddii inaad gaalowdaan oo diintiina ka baxdaan. Maxay u jecel yihiin? Gaalnimo ku jirto iyo xaasidnimo ay ku xaasidayaan awgeed. Kadib markii xaqii u caddaaday oo ay arkeen in muslimiintu diintii xaqa ay haystaan, xaasidnimo ay ku xaasidayaan ayay rabaan inay diinta ka gaalowdo oo aad markaa kufri iyo gaalnimo ku dhacdood iyaga la mid noqoto, nacuudu billah. Waxaa Ilaahay inooga warramay subxaana wa tacala nimankaas inay yihiin xaasidiin. Am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum Allah. War ma Ilaahay wixii uu siiyey, nicmada dadka Ilaahay uu siiyey bay ku xaasidayaan? Ilaahay baa Nebi Ibraahimba siiyey, faqad aataynaa aala Ibraahiima alkitaaba walxikma waataynaahum mulkan cadiima. Ilaahay baa siiyey kitaabkii iyo xikmaddii iyo xukunkii, Ilaahay baa u dhiibay oo uu siiyey. Markaa wuxuu fadligiisa iyo deeqdiisa aadka u weyn wax ka siiyey Nebi Ibraahim calayhi salaam. Waxaa ka mida Yuhuuddu ay sheegataa Kadiban wazuuran, been iyagoo ka been abuuranaya inay yihiin dadka keliya ee jannada gelaya. Wa qaaluu lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan aw nasaara. Waxay dhaheen Yahuud mooyaane iyo Kiristaan mooyaane cid kale oo janno gelaysaa haba ka yaabin. Muslim baad sheeganaysaa, weligaaba salaad tuka, weligaaba soon, weligaaba xajka tag, weligaaba daacada haw, geli maysid jannay ku dhaheen Yahuuddu. Yahuuddu keliyunbaa gelaysaba ayay saasay sheegteen. Ilaahay wuxuu ku uhi: "Qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin." Waxaad Nebi Allah ku tidhaahdaa markay kugu dhahaan janno geli maysid, ii keena burhaankii iyo xujadii iyo daliilkii la kaalaya. Balaa man aslama wajhahu lilah, qofka Ilaahay wejigiisa subxaana wa tacala Ilaahay rumeeyey, kaasi waa gelayaa jannada, waanu ku waarayaa buu Rabbigeen yidhi subxaana wa tacala. Ama Yahuudi asalkiisu ahada ama yaanu ahaanin, ama markaa Nasraani ahaado ama yaanu Nasraani ahaanin, axadkii Ilaahay rumeeyey, rusushiisa, kutubta Ilaahay soo dejiyey waa ahlu janna weeye. Waxaa kaloo Ilaahay inooga warramay xaasidnimadooda, isagoo weli inooga warramaya inaanay weligood raalli kaa noqonayn Yahuudda iyo Kiristaanku ilaa aad ka raacdo, jeer aad raacdo diintooda mooyaane. Walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara xataa tattabica millatahum. Weligiin raalli idinka noqon maayaan Yahuudda iyo Nasaaradu jeer aad ka raacdaan diintooda mooyaane iyo milladoodii waxay aaminsan yihiin. Haddaad aragto qof markaa ay raalli ka yihiin oo muslimana, waa kumeelgaadh, waa temporary, muddo yaroo kumeelgaadha, laakiin se qof ay si dhammaystiran raalli uga yihiin ma jiro, qof raacay diintooda iyo dhaqankooda mooyaane. Waxaa kale oo Ilaahay inooga warramay subxaana wa tacaala nimanka Yahuuddu in ay xaqa iyagoo garanaya ay haddana beeninayaan. Subxaana Allah, la ilaha illa Allah. Ilaahay wuxuu uhi: waina aladiina uutuu lkitaaba, kuwa kitaabka la siiyey waa Yahuud iyo Nasaarada, layaclamuuna annahu alxaqu min rabbihim. Way og yihiin in ay xaq ka timi xagga Rabbigood uu yahay. Oo markii Nebi Maxamed calayhi salaam Ilaahay uu ku yidhi qibladaadu ka yeelo markaa masaajidka xaramka ka yeelo, Ilaahay baa inooga sii warramay subxaana wa tacaala inaanay yeelaynin Yahuud iyo Nasaaradu, laakiin wuxuu Ilaahay inoo sheegay inay og yihiin. Waina aladiina uutuu lkitaab layaclamuuna annahu alxaqu min rabbihim. Kuwa kitaabka hore loo siiyey waa Yahuud iyo Nasaaradu ye, way garanayaan inay tahay arrintaasi xaq ka timi xagga Ilaahay subxaana wa tacaala. Iyadoo taasi ay jirtay haddana ka kufriyayaan oo ay ka gaaloobayaan. Ilaahay wuxuu inooga sheegayey subxaana wa tacaala in Nebi Maxamed inay u garanayaan siday carruurtooda qof walba u garanayo. Ma qofba carruurtiisu ka khaldantaa? Waa maya. Sida carruurtaadu aanay kaaga khaldamaynin ayay Nebi Maxamedna aanu uga khaldamaynin. Wain aladiina uutuu lkitaab waxa Ilaahay u yihi subxaana wa tacala yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abnaa'ahum. Way garanayaan siday u garanayaan ubadkooda. Kuwa kitaabka la siiyey waxay u garanayaan Nebi Maxamed sida ay ubadkooda iyo carruurtooda u garanayaan. Waxaa kaloo aayad kale Ilaahay uu ku yidhi subxaana wa tacala: kayfa yahdi illaahu, sidee baa Ilaahay u hanuuninayaa bal qoomkaa Ilaahay sidee buu u hanuuninaya? Waa qoomkee? Waa Yahuudda iyo Nasaaradii. Qoomkaas way garanayaan inuu xaq yahay Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Washahiduu ana arasuula xaqun wajaa'ahum albayinaat. Waxay ka markhaati kaceen rasuulku inuu xaq yahay oo run yahay. Xaqii iyo bayinaadkii iyo cadaymihii iyo kitaabkiina waa u yimi. Maca daalika haddana iyadoo taasi ay jirto ma ay rumaynin. Haddaba qoomka noocaasa sidee loo hanuunin karaa? Balwakaas isagiibaa ka markhaati kacay, Yahuuddii ayaa ka markhaati kacaysa rasuulku inuu yahay runloowe sala Allahu calayhi wasalam. Wuu garanayaa, wuu og yahay, wuu yaqiinsay, qalbigay ugu jirtaa. Haddana canaad iyo maskaxdiisa qalbi adayga ku jira awgeed ma raba inuu qiro arrintaa oo uu markaa waxa weeyaan uu ku islaamo. Calaamaadka Yahuudda waxaa ka mid ah iyo sifooyinkay ku sifaysan yihiin baqdin, cabsi. Haye, madfac yar oo ay soo tuurto Falastiiniyiintu ay soo tuuraan, markaa siidhiga la garaaco dhowr milyan oo Yahuuda baa dhulka hoostooda gala. Subxaana Allah, la ilaha illa Allah. War nimanku fulaysanaa, war nimanku necabaa inay dhintaan, war nimanka waa maxay baqdintan iyo cabsidan? Subxaana Allahi, waxa weeyaan aadame lamida maynaan arkin, manaynaan maqal. Ilaahay baa inooga sheekeynaya subxaana wa tacaala baqdintooda iyo marka hore faanfaankooda. Waxay nebi ka mida nebiyadooda ay ugu sheegeen oo ay dhaheen: maxaa jihaadkana loogu waajibin waaya? Haddiina lagu waajibiyo waanu dagaalami lahayn. Markaasuu yihi: bal ka warrama haddii laydinku waajibiyo inaad diidaan. Maxaan u diidaynaa bay dhaheen. Waqad ukhrijnaa min diyaarina wa abnaa'ina, carruurtayada iyo guryahayagii baana laga soo saaray, maxaan u dagaalami weynay? Ilaahay wuxuu hi dhegeyso: falamaa kutiba calayhim alqitaalu tawallow ilaa qaliila minhum. Markii Ilaahay ku waajibiyey qitaalkii iyo dagaalkii way dhabar jeediyeen intoodii badnayd.
In yar oo mu'miniina mooyaane. Subxaan Allah, laa ilaaha ila Allah. Aayad kale Ilahay wuxuu inooga warramay baqdinta iyo cabsida Yahuudda ayuu Ilaahay inooga warramay subxaana wa tacaala. Laa yuqaatiluunakum jamiican ila fii quran muxasanatin aw min waraa'i judur. Idinla dagaalami maayaan ilaa yaa dhufaysyo adag iyo derbiyo iyo gidaaro ay markaa iska soo sokaysiiyaan mooyaane. Marka ay dhufaysyada galaan ayay meelaha wax ka soo tuurtuurayaan. U fiirsa cabsidooda. Bannaanka iman maayo, halkaa hortiisa intuu yimaado ninka kaalayo iska kii celi odhan maayo. Meel buu ku gabanaya iyo gabaad iyo derbi iyo gidaar buu samaysanaya. Markale Ilaahay wuxuu inooga warramay Yahuuddu in ay waxa weeye waxay ku nool yihiin ay tahay ammaan Ilaahay uu siiyo ama dadka kale ay ka helaan, ilaa bixabli min Allahi wa xabli min annaas, xadhig xagga Ilaahay uga yimaada iyo mid xagga dadka uga yimaada, ama waxa weye Ilaahay baa sidooda u caawiyo. Dee Ilaahay waa addoommadiisii, mararka qaarkood bu Ilaahay caawiya, ama waxay ku hoos jiraan dad kale oo dadka kale ay ka dalbadaan caawimo iyo gargaar. Iyagoo sidooda u madax bannaan waxba ma qabsan karayaanba. Subxaan Allah. Oo waxa weye adiga arkay iminka Netanyahu, mujrimka la yidhahda Netanyahu ee wasiirka ka ah, ra-iisul wasaaraha ka ah Yahuudda, markii ay Falastiiniinta la dagaalamayeen maalin walba telefoon buu haya ka Maraykanka ee odayga Biden, duqa Biden buu gacan telefoonka wuu daaliyeyba. Maxaan samaynaa? Halma noo imanaysaan? Kadega inna lillahi wa inna ilayhi raajicuuna waxasbuna Allah wa nicma alwakiil fiihim. War nimanku fulaysana, war nimanku fulaysana, laa ilaaha ila Allah. Waa yahay. Waxaa kaloo ka mid a sifaadka Ilaahay inooga warramay subxaana wa tacaala Yahuudda faanfaankooda beenta ah waxaa ka mid a inay sheegteen in Nebi Ibraahim uu ahaa Yahuudi. War Nebi Ibraahim maxaa Yahuudi ka dhigay? Yahuuddu maanay Nebi Ibraahim ka dambaynin. Nebi Yahuud waxaa dhalay nebigii la dhihi jiray Israa'iil oo Nebi Yacquub ahaa ayaa dhalay. Kitaabkii Yahuudduna waa Tawraad, waa Nebi Muuse. Nebi Muusena in badan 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 buu ka dambeeyey Nebi Ibraahim. Sidee buu Yahuudi u noqon karaa? Kiristaankuna waxay dhahaan Nasraan uu ahaa oo Kristan buu ahaa Ibraahim calayhi salaam. Ilaahay waa beeniyey labadoodaba beenta ay sheegayaan oo waa inoo caddeeyey: maa kaana Ibraahimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walaakin kaana xaniifan muslima wamaa kaana min almushrikiin. Ibraahim ma ahayn Yahuudi, mana ahayn Kristaan iyo Nasaaro. Wuxuu ahaa nin xaniifa oo kasoo leexday, kasoo iishay gaalnimada, u soo leexday islaamnimada. Mushrik ka mida mushrikiintana mu ahayn. Subxaana Allah, la ilaha illa Allah. Marka Nebi Ibraahim calayhi salaam Yahuudina ma aha, Nasraanina ma aha. Ilaahay saasuu ula hadlay caqligooda. Haa antum, waad idinkan buu Ilaahay leeyahay, xaajajtum, markaa dood ka dhiganaya inuu Ibraahim yahay Yahuudi, idinkoo og wamaa unzilat itawraat walinjiilu ilaa min bacdi. War kitaabka Towraad iyo Injiiliba Nebi Ibraahim kadib bay soo degeen. Sidee buu Yahuud iyo Nasraano u noqdaa? Ila Yahuud Towraad bay haystaan, Nasaaraduna waxay haystaan Injiil bay haysteen. Nebi Ibraahimna wuu ka horreeyey, labadan kitaabna way ka dambeeyey. Sidee buu u noqon karaa? Subxaana Allah, laa ilaaha ila Allah. Waxaa kaloo ka mid a sifaadka Yahuudda, markay faanayaan waxay dhahaan: naxnu abnaa'u Llahi wa axibaa'uh. Carruurtii Ilaahay uu dhalay annaga weeye, kuwa Ilaahay jecel yahana annaga weeye. Ilahay wuxu uhi waa beentooda. Falima yucadibukum bidunuubikum? Muxuu Ilaahay dembiyada aad gashaan idin ku cadaaba haddaad tiidin kuwa Ilaahay jecel yaho carruurtii Ilaahay ah? Hitler malaayiinta sheegataan miyuu idinka dili lahaa hadduu Ilaahay idin jecel yahay ama hadduu Ilaahay carruurtiisii aad tiidin? Addoommada Ilaahay baa ka mid tihiidin Ilaahay imtixaamo. Subxaan Allah. Waayahay, waxaa ka mid sifaadka Ilaahay uu inoo sheegay ee Yahuuddu leedahay inay jidka Ilaahay hor istaagaan. Yasuduuna can sabiili illah, jidka Ilaahay way hor istaagaan. Xataa isagu gaalnimada markuu islaamnimada diido, qof kale oo aanay ab iyo isir waxba iska wadaagin inuu islaamigu u diiday. Waxaa ka mid ah inay faasiqiin yihiin. Wa akharuhum alfaasiquun, badankoodu waa faasiqiin Yahuud. Subxaan Allah. Ilaahay wuxuu inoo sheegay Yahuudda: haa antum haaulaa'i tuxibuunahum walaa yuxibuunakum. Way idinkan, idinku waa jeceshiidin, khayrkaad la rabtaana waa jeceshiidin. Walaa yuxibuunakum, idinka idinma jecla, Yahuudda idinma jecla. Watu'minuuna bilkitaabi kullih, kitaabka oo dhan waa rumaysantihiidin. Wix allaale wixii kutuba Ilaahay soo dejiyey waa rumaysantihiidin. Ilaahay waxaa kaloo inoo sheegay cadaawadda ay inoo qabaan awgeed iyo cuqdada ay inoo hayaan darteed inay cadho farta dhexda ka qaninaan. Caduu calaykum alanaamila min alghayd qul muutuu biqaydikum. Halkaa farta dhexaynta qaniinaan ay Ilahay wuxu uhi waxaad dhahdaan cadhadiina ku dhinta. Cadhada inoo hayaan daawada. Marka Ilaahay wuxuu yidhi haddii wanaag idin taabto ma jecla wanaagga, haddii dhibaata idin soo taabatana way idinku farxayaan. In tamsaskum xasanatun tasu'hum wain tusibkum sayi'atun yafraxuu biha. Haddii wanaag idin taabto way ka naxayaan. Laa ilaaha ila Allah. Haddii wax yar oo dhiba ku soo gaadhana way ku farxayaan. Bal cadaawadda eega. Laa ilaaha ila Allah. Ilaahay wuxuu noo sheegay Yahuud inay lacnadaysan yihiin oo lacnadu ay kusoo degto habeen walba.
Oo malcuuniin ay yihiin. Waxaa lacnaday nebigii Ilaahay ee Nebi Daawuud iyo Nebi Ciise. Lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iila calaa lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryam. Waxaa lagu lacnaday yahuuddii reer Bani Israa'iil carabkii Nebi Daawuud iyo Nebi Ciise calayhi salaam. Waxaa ka mid a oo Ilaahay noo sheegay inay lacnadaysan yihiin markuu inooga warramay: fabima naqdihim lacannaahum wajacalnaa quluubahum qaasiya. Markii ay ballantii Ilaahay iyo axdigii ay ka baxeen baa Ilaahay lacnaday, qalbigoodana dhagax ka dhigay oo adkeeyey buu Ilaahay sheegay subxaana wa tacaala. Waxa Ilaahay inooga warramay inay wax kastoo baadiya lacag soo siistaan. Baadi hadday maqlaanba lacagtooda iyo maalkooda way u hurayaan. Alam tara ila aladiina uutuu nasiiba min alkitaabi yashtaruuna aldalaala wayuriiduuna an tadiluu sabiil. Miyaydan arkin kuwan kutubta hore loo siiyey, waa yahuudiya nasaaradii, baadi cad bay soo iibsanayaan. Baadiba hadday maqlaan way soo iibsanayaan. Waaye waxay kaloo rabaan inaan idinkana jidka xaqa idinka habaabiyaan. Wallahu aclamu biacdaa'ikum. Cadowgiina Ilaahay waa ogyahay. Yahuuddu waa cadowgeenna, Ilaahay baa caddeeyey jalla wacala. Mar kale Ilaahay wuxuu yidhi yahuuddu waxay rumaysan yihiin wax kastoo Ilaahay qayrkii la caabudo. Alam tara ila aladiina uutuu nasiiba min alkitaabi yu'minuuna biljibti waddaaquut. Bal ka warran bu Ilaahay yidhi, ma aragtay kuwan kitaabka hore dheef ka mida wax laga siiyey, waa yahuudiya nasaaradii, oo jibti iyo daaquut rumaysan. Daaquudka iyo jibtigu waa wax kastoo aan Ilaahay ahayn oo la caabudo, waa shirki ah. Waxa ka mida shirkigooda iyo kufrigooda halkuu gaadhsiiyey ka war. Wayaquuluuna liladiina kafaruu, kuwa gaaloobay waxay ku dhahayaan, waa mushrikiinta kale ee yahuudiya nasaare ahayn, ee mushrikiinta imika Chineska ee Buudhaha ah iyo Hinduuga ah iyo ee aan haddaa iyagu yahuudna maaha nasaarana maaha, maxay ku dhahayaan kuwa gaaloobay? Haaulaa'i ahdaa min aladiina aamanuu sabiila. Waar idinkaa ka wanaagsan kuwan muuminiintaabay ku leeyihin. Buudhiiskaa hadda sanamka caabudaya ayuu dhahayaa kaasaa idinka wanaagsan. Waar waxaad arkaysaa nin buudhiis oo sanam caabuda ama hinduu dirxi iyo jiir iyo maaragtay dooliga jiirka iyo markaa sac caabudaya, markaasuu intuu u tagu dhahaya idinkaa muslimka dhaamo, idinkaa u sacaba garaacay. Hadda waa muslim kale, war laa ilaaha ila Allah, laa macbuuda bixaqin ila Allah, ilaah xaq lagu caabudo ma jiro Allah mooyaane, khaaliqii abuuran banaan ugu caabuda, ayuu wuxuu ku leeyahay sanamkaas iyo jiirka ka caabuda ayaa waxa weeyaan adaa dhaama. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Waa cadaawadda Ilaahay iyo diintiisa ay kula jiraan bay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah oo Ilaahay inoo sheegay subxaana wa tacaala in lagu lacnaday arrinta noocaas: ulaa'ika aladiina lacanahum Allah waman yalcan illaahu falan tajida lahu nasiira. Kuwaas waa kuwa Ilaahay lacnaday oo naxariista Ilaahay ka dheereeyey. Qof Ilaahay naxariista ka dheereeyena gargaar u heli mayso. Waxaa ka mid a sifaadka yuhuudda in waxyaala u xalaal ahaa Ilaahay ka xarimay kufrigii iyo dembiyadii ay samayn jireen awgeed iyo dulmigii ay ku kici jireen. Fabidulmin min aladiina haaduu xaramna calayhim dayibaatin uxilat lahum wabisadihim can sabiili illahi kaiira. Dulmi ay samaynayeen awgeed baa waxyaalo badan oo xalaal u ahaa ayaa Ilaahay ka xarimay oo dayibaad ah, maadaama ay dulmi galeen oo jidka Ilaahayna hor istaageen in fara badan. Wa akhdihim riba waqad nuhuu canhu. Waxay qaateen ribadii oo Ilaahay ka reebay. Bangiyada adduunkana iyagaa gacanta ku haya, waana wada bangiye ribowi ah. Markaasu wuxuu ku leeyahay interest, faa'iida saaran. Subxaan Allah, riboolayaal ribada ka dharga weeye, waa yahuud. Waxaa kaloo Ilaahay u yihi wa aklihim amwaal annaasi bilbaatil, dadka xoolahoodana baatil bay ku cunaan. Subxaan Allah. Waxaa ka mid ah inay yihiin kuwo beenta u dhega nugul. Beenba hadday maqlaan u dhega nugul yihiin way buunbuuninayaan. Haddii ay maqlaan meel baa laaluush iyo xaaraanaad ka helaysaanna way u ordayaan. Samaacuuna lilkadibi akaaluuna lisuxt. U dhega nugula oo u dhegahoodu markaa waxa weeyaan u furana oo u furnaan badana beenta. Hadday been maqlaan beentaasu bay rumaysanayaan. Akaaluuna lisuxt, laaluush cun badana, laaluushka iyagaa cuna oo cashuurta dadka ka qaada xaaraanta ah. Subxaan Allah, iyagaa bilaaba. Waxaa kaloo Ilaahay uu noo sheegay subxaana wa tacaala: wa taraa katiira minhum, waxaad arkaysa yahuudda qaar badan oo ka mid a yusaaricuuna fi lithmi, waxay u degdegayaan dembi. Dembiba hadday arkaan way u baratamayaan dembiga. Walcudwaani, colnimo, meel baa colaadi ka jirtaa way u baratamayaan. Wa aklihim asuxt, laaluush iyo xaaraan inay cunaanna way u kala baratamayaan. Labi'sa maa kaanuu yacmaluun. Waxay samaynayaan ayaa aad iyo aad u foolxumada bu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Marka meel kastoo dembi ka dhaco ama dagaal ama colaad, iyagunbaa waxa weeye qayb ka ah oo ku leh, qayb bay ku leeyihin, dheef bay ku leeyihin.
Oo adduunyay ka raadiyaan ama hub ahayay siiyaan. Laba qolo kalaaba islaynaysa, ama hubkay ka iibiyaan si ay isu laayaan. Markay islaayaanna dawaday ka iibiyaan si ay dhaawacyadooda u laayaan. Iyagu mar walba waa faa'iido. Laba qaylo dhexdood ayaa quudkaygu ku jiraa weeye. Markay ummadaha adduunku islaayaan ayay ka dhex faa'iidaystaan. Waxaa kaloo ka mid ah oo Ilaahay noo sheegay subxaana wa tacala inay yihiin duulka ugu cadaawadda badan mu'miniintu inay yihiin Yahuud. Latajidanna ashadda annaasi cadaawata liladiina aamanuu lyahuud. Waxaad helaysaa ummad Alla abuuray qoomka mu'miniinta ugu nacab uguna cadaawadda xun inay yihiin Yahuud, waladiina ashrakuu, iyo kuwa mushrikiinta ah. Waa sifaadkii Yahuudda, laga gayoon maayo. Qur-aanka Ilaahay kaga warramay subxaana wa tacaala. Beenaale waxa weeye markhaatigiisa ayuu fogeeya baa la yidhi. Waxa weeye sifaadkan aan idiin sheegayo mid aan daliil lahayn miyaad aragtay? Mid aan kitaabka Ilaahay ku qornayn miyaad aragtay? Ilaahii abuurtay, khaaliqii abuuray baa sidaa inooga warramaya kufaarta Yahuudda ee faasiqiinta. Haddaba khaaliqii abuuray siday uga been abuurteen mujrimiintaas? Waxay dhaheen Yahuud iyagoo rabbigoodii abuurtay caayaya: wa qaalat alyahuudu yadu llahi maqluula gullat aydiihim walucinuu bima qaaluu bal yadaahu mabsuutataani yunfiqu kayfa yashaa. Yahuuddi waxay tidhi gacanta Ilaahay way xidhan tahay. Ilaahay wuxuu ihi gacmahooda Alla xidhiye, waa lagu lacnaday ficilka ay sameeyeen. Ilaahay gacmihiisu waa kuwo furan, yunfiqu kayfa yasha, si doonan buu Ilaahay waxu bixiya. Tan iyo maalintii uu abuuray khalqigiisa Ilaahay waxbuu bixinayay. In iyo intaa markaa nololi ay jirtana Ilahay wax waa bixinaya jalla wacala, waa deeqsi weeye kariima. Markale Ilaahay wuxuu inoo sheegay Yahuuddu inay Ilaahay caayeen oo ay dhaheen: laqad samica Allahu qawla aladiina qaaluu ina Allaha faqiiru wanaxnu aghniyaa. Si dhaba buu Ilaahay u maqlay qoomkii gaaleed ee Yahuudeed ee yidhi Ilaahay faqiir weeye, annaguna waxaa nahay dad hodana oo xoola haysta. Bal waxa uu yahay bal noo sheeg. Subxaana Allahi, laa ilaaha illa Allah. Qofkaa suuliga gelaya ee soo kaajaya ee soo saxaroonaya ee bukoonaya xanuunsanaya baa wuxuu ku leeyahay hani baan ahoo hodan baan ahay. Ilaahii weynaa khaaliqii abuurayna wuxuu ku tilmaamay inuu yahay faqiir aan waxba haysanin. Subxaana Allah, subxaana Allahi camaa yushrikuun, subxaana Allahi camaa yasifuun. Xumaan Allah ka nasahan iyo waxa ay ku sifaynayaan oo dhan Ilaahay baa ka nasahan oo ka fog oo ka dheer jalla wacala. Waxaa kaloo Ilaahay noo sheegay subxaana wa tacaala inay Ilaahay dhaheen caruuruu dhalay. Subxaana Allahi, waa wax laga tasbiixsada weeye. Wa qaalat alyahuudu Cusayr bnu Allah wa qaalat alnasaara Almasiixu bnu Allah. Yahuuddu waxay tidhi Cusayr ayaa wiil Ilaahay uu dhalay ah, Masiixiyiinta Nasaaraduna waxay dhaheen Ciise ayaa ina Ilaahay ah. War sidee baa Ilaahay uu ilmo u yeelan karaa isagoo khalqiga samaawaadka iyo arlada waxa joogaba ay yihiin addoommadiisa? Wa kulluhum aatiihi yowma alqiyaamati cabda. Kulligood iyagoo addoomaabay maalinta qiyaama imanayaan. Sidee bay u noqonayaan carruurtiisa? Sidee bay u noqonayaan? Walam takun lahu saaxiba, isagoon xaasba lahayn rabbigeen sidee buu ilmo u dhali karaa? Subxaan Allah, labadaba Ilaahay waa daadafeeye, waa diiday inay dhahaan Ilaahay xaas iyo gabadh buu leeyaho ilmo u dhashay. Taasina waa kufri iyo gaalnimo, mana jirto. Oo Ilaahay baa sheegay lam yalid walam yuulad, isagana lama dhalin rabbigeen, isaguna wax ma dhalin jalla wacala. Hadday dhahaan maya muu dhaline cid baa u dhashay, gabadh ladhaa Maryamo oo bani aadam baa u dhasho, deetana wuu tabaniyeeyo saasuu ku qaato ilmo uu dhalay buu ka soo qaaday, taana Ilaahay waa diiday. Walam yattakhid waladan, Ilaahay ma yeelanin mana tabaninna kuma haysto mana dhalin ilmo jalla wacala. Marka Ilaahay in loo nisbeeyo inuu ilmo dhalin waa cayda ugu xun, ugu xun weeye. Subxaana Allah, la ilaha illa Allah. Ilaahay baan ka magan galnay jalla wacala, waana kufriya gaalnimo. Haddaba ambiyadii iyo rusushii Ilaahay miyay ka nabad galeen? Maya, kulligood way caayaan. Si aawadeed baa Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegay subxaana wa tacaala: wayaqtuluuna alambiyaa bikayri xaq. Nebiyada markaasi xaqdarraabay u dilaan. Ficil mudaaric baa Ilaahay u adeegsay, yaqtuluuna, way dilayaan, iminka xitaa dilaan. Nebiga dilkiisa waxaa ka mida in laga been abuurto, sumcad xumana lagu sameeyo, waxaanu samaynina lagu eedeeyo. Nebiyadii Ilaahay subxaana wa tacaala iyo dadkii wanaagsanaa qofka waxa weeyaan subxaan Allah ka baxsaday muu jirin. Waxaa ka mid a maalan Xaawo oo kale. Markii ka warramay Nebi Aadam iyo Xaawo, Xaawo waxay ku tuhmeen Yahuuddu inay tahay iyadu tii ku sababtay Nebi Aadam inuu geedka cuno, Xaawana ay ahayd tii jannada ka soo saartay dadka. Halkii ay odhan lahayn war labadooduba geedka way cuneen, labadooduba iyagaa sabab u ahaa basharka inay ka soo saaraan, Xaawo ayay xumaan oo dhan dhakada ka saareen. Wixii xunba Xaawaa leh, mahmah Yahuudeed weeye. Waxaa ka mid ah Nebi Nuux calayhi salaam iyo cayda ay ku caayeen oo kutubtooda ku taalla. Waxay dhaheen Nuux khamri buu cabbay, markaasuu dharka dhigtoo qaawanaaday, oo inamadiisii uu markaa mid ka mid a arkay, kiina wuu habaaro, markaasuu kiina uu dhalay Xaam weeye ibnu Nuux. Xaamna markaasuu dhalay carruuro madmadow, ilaa habaarkii aabihii Nuux baa ku dhacay, markaasay wada madoobaan, duriyadiisii oo Afrikaankaa madmadow bay noqdeen.
Kutubtooday ku taallaa, kitaabka Genesis, bilowgii kitaabka koowaad ee Genesis bay ku taallaa inay kaga been abuurtay nebigii Ilaahiye Nuux calayhi salaam, calayhi salaam, calayhi salaam, inuu khamri cabay. Kitaabkooday ku taallaa. Waayahay, nacuudu billah. Nebi Ibraahim miya dhaafeen bay kula tahay? Maya, waxay si badheedha u dhaheen oo kutubtooda ku taalla, waan idin tusi karaynaa faqradda iyo cutubkay ku taallaba, Nebi Ibraahim calayhi salaam inuu guursaday walaashiisii dhabta ahayd. Ma aha inagu markaan idhaahno markii Fircoon Masar ninkii joogay uu qabsaday Saara ee uu yihi waa walaashay, ee uu dee uga jeeday walaashayda Islaamka, saa ma aha, ugama jeedaan iyagu. Iyagu waxa walaashiisii la dhalatay, aabihii iyo hooyadii ay dhaleen bay ahayd Saara. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Maxramkiisii buu guursaday miyaa markaa Nebi Ibraahim? Marka ma waxaa ka soo jeedaan maxram isguursaday inkaar iyo inkaarta qabtaa? Marna way faanayaan carruurtii Nebi Ibraahim, marna carruurtii, marna nebiyadii Ilaahay bay xagga hoose geynayaan. Laa ilaaha ila Allah. Balse isu qabata nebigii Ilaahay Luud waxay ka sheegaan mataqaana? Kitaabka Genesis bilowgii bay ku taallaa ee kutubta Yahuudda ee Bibleka inuu guursaday isagana. Markaa waxaa la seexday laba hablood oo uu dhalay oo uu carruuro ka dhalay, laba hablood oo uu dhalay. Ila qoomkiisu qoomuluud bay ahaan oo hablihiisii markii lasoo badbaadiyey isaga ay labadiisii hablood khamri siiyeen oo dabadeedna markaasay la seexdeen, carruurna way ka dhaleen. Carruurtaa uu dhalayna waxa ay geliyeen abtirsiintii Nebi Ciise. Nebi Ciise waa ilaah kiristaanku ay ka dhigeen abtirsiintiisa. Waa ninaan abtirsiinba lahayn, Ilaahay abtirsiinba masin, abba male dee, ab uu ku ibtirsadaba male, ayaa waxay u abtiriyeen laba abtirsiin oo kala duwan oo kitaabka Matthew ku taalla iyo kitaabka Luke loo yaqaan. Markaasi waxay sii mariyeen carruurtii sida xaaraanta ku dhalatay ee ay ku nisbeeyeen inuu Nebi Luud uu dhalay. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil fiihim. Allahuma alcan alyahuud aynama kaanuu, allahuma alcan alyahuud aynama kaanuu. Ilaahu meelay joogaan ba Yahuudda lacnad. Ilaahayow kadaabiinta ka been abuuranaya dadka saalixiinta iyo ambiyadii Ilaahay subxaana wa tacala, Ilaahayow lacnad, lacnadaada iyo cadhadaada Ilaahay korkooda yeel si aad horeba ugu yeeshay. Ilaahu jabkoodana na tus. Mujrimiinta Ilaahay subxaana wa tacaala ha halaagay. Waxay dhaheen Nebi Yacquub Ilaahay buu la dagaalamay, markaasuu Ilaahay sabaaxadeeyo, dhulka dhigay. Xasbuna Allah, laa ilaaha ila Allah. Kitaabkooday ku taalla, wallahi baanaan ka been abuuranay, kitaabkooday ku taalla. Markaasaa loo bixiyay Israa'iil, oo macnaheedu ay tahay, waa iyagu siday sheegeen ay dhaheen, macnaheedu waxa weeye waa kiin dad iyo ilaahba ka adkaaday. Markaasay dowladdoodana ula baxeen Israa'iil, oo macnaheedu ay tahay kuwii dad iyo ilaahba ka adkaaday. Aalaana bay Ilaahii weynaaya abuuray qofka caayay ee sidaa Rabbigii khaaliqiisa abuuray ula dhaqmaya, khayrka uu leeyahay aad ka rajaynaysaa waa maxay? Ballantaad la gelaysaa waa maxay? So waxa keliya ee uu kaa mutaystay xabad iyo baaruud iyo awood intaad awooddo inaad ku ridid maaha. Mujrimiinta lacanahum Allah, Ilaahay ha lacnaday. Nebi Muuse waxay ku tuhmeen inuu walaalkii Haaruun uu dilay. Nebi Haaruun ayay dheheen waa dishay, isagaa noga kaa jiljilicsanaayo, noo naxariis badnaayo, dabadeedna adaa dilay bay dheheen. Waa kii Ilaahay nooga warramayey subxaana wa tacala in Nebi Muuse dhibeen, aladiina aadaw Muusa fabara'ahu Allahu mima qaaluu. Nebi Haaruun xitaa waxay ku tuhmeen, isaga may dhaafina, waxay dhaheen sanam buu caabuday. 40kii casho ee uu Nebi Muuse maqnaa, Yahuuddii sanamka caabuday buu la caabuday bay dhaheen, walciyaadu billah. Nebi Daawuud waxay ku tuhmeen gabadh la qabo oo nin kala qaba ayuu guursaday, xoog ku guursaday. Nebi Sulaymaan waxay dhaheen sanam buu caabudo, gaal buu ahaa, sixroolana wuu ahaa. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Haye, Nebiyullaahi Ciisena waa garanaysaa waxay ka sheegeen, wa qowlihim calaa Maryama buhtaanan cadiima, hadalkii ay ka sheegeen Maryame ee been abuuradkii weynaa, oo ay dhaheen xaaraan bay ku dhashay Nebi Ciise, oo nin ayaa markaasi qaldan ama xaaraana u guursaday ama ugu tegey, walciyaadu billah, oo waladi zina ay ku tilmaameen, iyagoo Ilaahay ka been abuuranaya jala wacala. Waxaa ka mid ah inay sheegteen inay Masiixi Ciise ibnu Maryama calayhi salaam inay dileen, waana kadaabin, may dilin oo Ilaahay baa sare u qaaday. Bal rafacahu Allahu ilayh, Ilaahay baa sare u qaaday. Nebigeenna Maxamedna mayna dhaafeen baad ayaad u malaynaysa? Ilaahay wuxuu inoo sheegay subxaana wa tacaala, Qur'aankiisa inoogu warramay, maa yuqaalu laka ilaa maa qad qiila lirusuli min qablik. Waxa lagaa sheegayo ama lagu dhahayo horaa looga sheegay nebiyadii kaa horreeyey oo dhan. Nebigeenna waxay ku sheegeen Yahuuddu inuu kadaab beenaale yahay, inuu sixroole yahay, inuu waalan yahay. Caydaas ayay nebigeenna ku caayaan. Ilaahayna wuxuu ku yidhi waxa lagugu sheegaya ee gaalada kufaarta ay kugu sheegayso, rusushii adiga kaa horreysayba waa laga sheegaya, oo kadaabintaasi way ka been abuuranayeen. Sida rususha Ilaahay looga been abuuranayo ayay Nebi Maxamedna uga been abuurtay. Kuwaasi waa sifaadka Yahuud. Wixii xunba Yahuud baa le, mahmahda weyn la bedelaa, wixii xunba Xaawa, wixii xunba Yahuud inteeda xun baa le. Marka Yahuudda waxa ku badan faasiqiinta.
Oo waxa weeyaan midh ama dhif ama in yaroo wanaagsan waa ku jiri karta, oo Ilaahay subxaana wa tacaala waa caadil, oo diinteenu waa diin markaa taqaana markaa waxa weeyaan insaaf iyo cadaalad iyo xaqa taqaaniya garsoorka. Inta wanaagsan waa ka soo reeba Ilaahay subxaana wa tacaala. Wa min qowmi Muusa umma, ummad baa ka mida buu dhahay Nebi Maxamed ali, ummaddii Nebi Muuse waxaa ka mida ummad wanaagsan, yahduuna bilxaqi, qowm markaa wanaagsan oo xaqa ku hanuunsan baa ka mid ah. Waxaa kaloo Ilaahay noo sheegay subxaana wa tacaala in qaar ayaga ka mid ay dad wanaagsan yihiin, wa kathiiru minhum faasiquun, laakiin in badanoo iyaga ka mid a baa faasiqiina. Dadka markaa maanta ay ka hadlaynaa intii wanaagsanada reer Bani Israa'iil ee nebiyada iyo saalixiinta ahayd maaha, waa mujrimiinta Yahuudda, kufaarta Yahuudda, faajiriinta Yahuudda, mujrimiinta weeye. Lacanahum Allah, kuwa Ilaaha lacnado jala wacala. Habeen iyo dharaar waynaad soo lacnadaan, habeen iyo dharaar waynaad soo habaartaan. Waa min addiin, diinta Ilaahay bay ka mid tahay mujrimiinta walaaladeen laynaya Falastiin. Dadka noocaasa ma khayr baa laga filanaya? Haba ka yaabin, haba ka yaabin. Yahuudda wallaahi baan khayrna laga filanayn, meeluu joogaba inaan khayr ku jirin, waa shar soconaya wey. Ilahay waxaan ka baryaynaa sharkooda inuu ummadda islaamka ka hayo, iyagana ku celiyo, midnimadoodana Ilaahay uu kala jabiyo, Ilaahay iyaga madaxa isu geliyo cadaawadoodii. Wa ba'suhum baynahum shadiid, Ilaahay noo sheegay dhexdooda markay dagaalamayaan si foolxun bay u dagaalamaan. Maantaba waa kuwa islaynaya ee isku eedanaya le Xamaas, qaar ka midaba Xamaas la shaqaynaya bay leeyihin. Marka Ilaahay subxaana wa tacala Ilaahay idin jajabiyo cadaawadda aad ummadda islaamka u haysaanna, Ilaahay subxana wa tacaala idinsoo ifsaar oo Ilaahay idinku gub guryihiinna oo ubadkiinna iyo carruurtiinna iyo xaasaskiinaba Ilaahay halkaa ku gubo, maalkiinna iyo hubkiinana Ilaahay khaniimaha uga dhiga dadka muslimiinta ee walaalada ah. Waynoo sii socon doontaa taariikhda foosha xun ee Yahuudda. Wallahu aclam, Ilaahay baana xaqoog. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.